Xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa saaka waxa uu ka aqbalay xildhibaannimadooda musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, Fatxi Jaamac Baaruud iyo Maxamuud Bedel Guleed, kuwaasoo u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee doorashooyinka la filaya inay qabsoonto 31-ka Meey 2021. Xildhibaanadani oo ka soo jeeda gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo sidoo kale degmada Salaxley. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Diiriye Toono, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid Maxamed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan, cuqaal iyo sulaadiin ka socotay beesha ay ka soo jeedaan xildhibaanadani. Bilowgii horena waxaa munaasabadaasi ka hadlay aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro, sulaadiin, cuqaal iyo waayeel matalayay xildhibaanadani, waxaana yidhaahdeen:
Annagoo Ilaahay ka rajaynayna, insha Allah, bismillahi kariim, inuu nagu guuleeyo, maadaama codkayguna uu yahay reeraha ugu codka badan oo beesha ka soo jeeda Maroodi Jeex, Hargeysa, deegaankayguna annaga Hargeysa yahay.
Saddexdaa musharax haddii aad tihiin xisbiga Kulmiye, naga qabta, sidii horeba loo sheego, naga guddooma.
Xisbiga magaranaysa maanta ugu xildhibaanada musharaxiinta wanaagsan leh ee xusha kuwa ugu qiimaha badan leh dadka, oo aan ahayn un booska buuxi ee xula. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa inaan annaguna xulkii kuu keennay. Madaxda qaranka iyo xisbiga Kulmiye inay naga guddoontaan nimankaas xulka ah.
Beeshan aanu ka jeednaa waxa weeyaan beel meelun wada marta oo aan kala baydhbaydhin, waxaana ka muuqataa saana masaaka u nim wadaan xildhibaanadayda meesha meel soo wada mareen u keenay inaanu ku dhannahan ku wada soconnona waa idin caddaan. Sidaasaa noo caadaa annaga haddaanu nahay heerkan Bilaal iyo Gibdoon la yidhaahdo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toono, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid Maxamed, xildhibaano iyo dadweyne kale, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad iyo aad baa ayaanu idinku mahadnaqaynaa. Midna waa ballankeenna. Ballankeenna waxa weeye saddex nin baa keenteen, saddexda ninba guddoomiye waan garanayaayo. Midna Maxamed Baaruud buu ka soo jeedaa, midna Daahir Caynaashuu ka soo jeedaa, midna Bedel buu ka soo jeedaa. Laba jabhadun bay kaga yaro horreeyeene, ina Bedela st dan buu ahaa. Guddoomiyaha idinka guddoomi doona. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ballankeenna waxa weeye inaa muxuu ahaa inaydun u midowdaan dadkaas sidii usoo kala saar lahaydeen. Si wanaagsan baa usoo xusheen. Muuse wasiir ku-xigeenka iyo odayaasha kaleba door weyn bay ka qaateen inay raggii kale iyagoo qanacsan oo ku raalliya maanta inay ka reebaan, kuwana ay bannaanka taagan yihiin, oo weliba la yidhi war halkana Hargeysa reer Gubdoon baa ka sharxane, aan Bilaal siino hal muxuu ahaa Salaxleyna, oo sidaa kusoo ku guddoonsateen. Middeedu ku hadha waxa weeye inaad raggaa u midowdaan.
Waxa weeyaan maanta horta farxad bay inoo tahay koldaynu keenay laba saddex xildhibaan oo saddexdaba aynu anu aan garanay, weliba aad usii garanay, oo mujaahidiin ah, qaar ka soo jeediya, qaar ahaaba. Aad iyo aad baan uga farxsannahay xusbigii mujaahidiinta keenteen, waana ku taageersannahay, waana ku taageeraynaa. Dadku maaha waynu dhaafnay marka xilligii qoloqolada, xusbi xusbi baynu nahay. Maanta innagaa isku qolo ah, annagaa maanta Bilaal iyo Gabdoonka ah, oo annagaa Kulmiyaha ah, oo annagaa waxba ah. Codkaa keentaan mid leegna waanu keeninaa weliba Bilaal iyo Gabdoonow.
Waxaynu halkan ka soo sharaxnay mujaahidiin iyo carruurtii mujaahidiinta. Waxa ugu horeeya aynu garanaynaa dee Cabdiraxmaan Daahir Caynaanshe, oo sidii xildhibaanku sheegayey dil lagu xukumay isagoo SNM iyo berigii halgankii hubkii ay rarayeen. Aabihiina wuxuu ahaa Daahir Caynaanshe oo aynu garanayno Moqosle oo halkuu kaga jiray aynu garanayno, Ilaahay naxariistana ka waraabiye. Fadxi Jaamac Baaruudna waa kii Cabdiraxmaan baa dee warkii aan islahaa sheeg oo dhan iga hor qaatee. Maxamed Baaruud Cabdi oo aynu garanayno UFO aasaasi UFO inahay qofkii ugu horreeyey ee markii dil lagu xukumo ay magaaladoo dhami xabaddii berigaa dhacaysa ay joogsatay dee 10 sano kadib.
Maaragtay maalintaa bilaabantay. Ninka kalena waa Maxamuud Bedel Guuleed, waa tii la sheegay, isaga laftigiisu dee mujaahid buu ahaa. Anigu mujaahidiinta kala saari maaye, Cabdiraxmaan baa estii hore iyo tadambe u kala qeynay, laakiin anigu waa nimankaa wada mujaahidiinta. Waxaan u malinayaa inay markaa dee aanay inooga baahnaynba faallo kale iyo howlo kale aanay inooga baahnayn. Raggaa aqoon-yahanada ee firfircoon ee naftooda iyo waktigoodaba u huray dalkan, iminkana aynu filayno markay soo baxaan inay u huri doonaan, dee horena ugu huray. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayna.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo si rasmiya u shaaciyey inuu ka aqbalay xildhibaannimadooda saddexdan musharax ee u tartami doona doorashooyinka la filaya inay qabsoomaan 31-ka bisha May 2021, kuwaasoo u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanu yidhi:
Waxaan ka imi markii laygu yidhi Bilaal iyo Gobdoon baa imanaya, 6dii baan Booramay ka soo baxay, 6dii subaxnimo. Sidaasaa Ilaahay nabadgelyo igu keenay. Deegaanka halkan fadhiya rag badan baa halkan ka hadlay. Runtii waxay ku celceliyeen xusbiga waanu ahaan jiray. Xusbiga may ahaan jirina, way yihiin, way yihiin, waa xusbigoodii. Nin kasta oo xusbiga Kulmiye ka tirsan oo madaxdiisa ah wuu garanayaa dariiqay la soo mareen. Beeshanu inay soo saarayso qof iyo lababa xusbiga Kulmiye wuu garanayaa. Waa xusbigan, waa xusbigiin iyo xusbi laydinku soo dhoweynayo ma aha. Bilaal iyo Gabdoon, xusbigan waa xusbigoodii. Xildhibaanadan maanta a wadaan, labada xildhibaan ee deegaanka, mid deegaanka Hargeysa yahay caasimadda, midna Salaxley yahay, iyo xildhibaanka a u wadaan baarlamaanka, cuqaashii reerka iyo sadaadiintii iyo madaxdiiba xusbiga Kulmiye wuu idinka guddoomay. Xusbigu waa xusbigiinnii.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.